Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey. Alxamdulilah, waan jeclahay.
Waxaa intaa dheer in booliiska dalkan Kenya ay sheegeen in Haashim uu horay u ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya.
Maaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey. Isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waan jeclahay.
Waxaa xaalad degdeg ah oo lala carar isbitaal galay aabbaha jacaylka, kaasoo miir dawalmay, jooggana ka dhacay. Waxaa durumarkaasi la soo xiriiray koox dhalinyar ah oo markii aabbaha jacaylka uu joogga ka dhacay isoo wacday, iguna wargeliyeen in xaalad halis ah uu ku jiro Lejan Gurey amaba aabbaha jacaylka. Durba waxaa markaasi aan la xidhiidhnay kooxda gargaarka degdega isbitaalka wadnaha ee Red Sea. Ambalasta ayaa noo soo direen kadib markii aan la xidhiirin lambarka gaaban 9888. Waxaan si toosaan u gaarnay aabbaha jacaylka iyo goobtii markaasi uu ku miir daboolmay, iyadoon la soo carar isbitaalka. Xaalad halis ayuu gala aabbaha jacaylka, taasoo markaas ugu mahadcelinayn Allaha subxaana wa tacaala iyo kooxdii gargaarka degdega ee noo samaysay isbitaalka Red Sea oo ugu dambe markaasi ku guulaysteen. Waxaan la soo carar isbitaalka Red Sea, halkaasoo aan markaa aan keennay. Waxaa aadnu la tacaaleen kooxda gargaarka degdega isbitaalka Red Sea iyo sidoo kale dhakhtarka wadnaha Doctor Usam. Markii aa keenna durba isbitaalka Red Sea, waxaa markaasaan usii gudubnay qaybta emergency-ga, iyadoona durba uu markaasi doctoorka uu soo kormeeray xaaladda aabbaha jacaylka, kaasoo markaasi la fiiriyey xaaladda wadnihiisa iyo waxa keenay inuu markaasi miir dawalmo, jooggana uu ka dhaco. Aabbaha jacaylka ayaa ku jira xilligaasi xaalad halis ah oo markaasi risk weyn uu galay. Ugu dambeyn Doctor Usam ayaa nagu wargelin loo baahan yahay in lagu sameeyo operation deg deg ah amaba qaliin dhinaca markaasi xididada wadnaha ah. 2 sano ka hor aabbaha jacaylka ayaa wuxuu maray operation nooca loo yaqaan femoral artery oo ahaa furista xididada wadnaha ee xidhmay, waxaana xilligaas laga siiyey dhinaca markaasi xididada lugaha. Ha yeeshee Doctor Sam ayaa haatan ugu wargeliyey in aabbaha jacaylkan uu u baahan yahay operation nooca casriga ee loo yaqaan radial artery oo ahaa nooc markaasi laga siinayey xididada markaasi gacmaha si markaa loo furo xididadii wadnaha ee xidhmay. Waxaana uu ahaa nooc casri operationka aabbaha jacaylka lagu sameeyey. Ugu dambe Doctor Azam oo ah dhakhtarka wadnaha isbitaalka Red Sea iyo kooxdiisa gargaarka degdega ah ayaa waxay markaasi ula carareen dhinaca saalada, waxaana lagu guulaystay operationka lagu sameeyey aabbaha jacaylka oo ahaa mid markaasi laga siinayay dhinaca gacmaha, xididada wadnaha markaasi lagu furay, oo ah nooca loo yaqaan coronary angiogram oo ah nooc casri ah, taasoo ugu dambeyn dhakhtarku noo sheegay inuu u baahan yahay in 4 sacdood kadib uu nasto, kadibna xaafaddiisa uu aadi karo. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allaha subxaana wa tacaala iyo sidoo kale kooxdii markaana la dadaashay isbitaalka Red Sea oo xaaladda markaasi halista ahayd aabbaha jacaylku ku jiray ugu dambeyn markaasi aad ula tacaalay. Aabbaha jacaylka ayaa kadib markii lagu guulaystay operationkiisa wuxuu ka warbixiyey xaaladdiisa iyo haatan waxa uu dareemayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iska leh. 2 maalin ka hor xaalad deg degaan galay oo xagga wadnaha ah. Waxaa halkaa uga mahad celinayaa dhakhtarka khaaska ah Ixsaam oo ani ila tacaalay, shaqaalaha ambulance-ta isoo qaaday, shaqaalihii ambulance-ta darawalkooda. Runtii isbitaal Red Sea la i keenay anoo xaalad qalaq aanan ogeyn ku jira xagga wadnaha ah. 4 saacadood kadib qalliin qaatay, haddana siina samey, gurigaaga aada la yidhi. Soomaaliya waxaan idinkula talinaa wax macnada maa wadnuhu waa mishine, imaada iscontrola, isfiiriya. Aniga waa ka shalleeyay runtii, laakiin hadda kadib wadnahayga waa la soconaa, aadaan u fiicanahay. Red Sea Hospital waa isbitaalka sida magaca ujeedaan wadnaha ku takhasusay, dhakhaatiir takhasusoo wadnaha joogta. Waa ka duwan yihiin isbitaallada kale, sababtoo ah magacii wadnahay qaateen, magacii wadnahay leeyihiin. Marka alxamdulilah, hadda aadaan u fiicanahay. Dabcan markii la i keenayay miyir ma lahayn. Aad iyo aad iyo aad hadda waxaan u dareemayaa inaan keligay neefta qaadan karo, wadnihiina ii fiican yahay, waa liila tacaalay, alxamdulilah. Mahadnaq guud oo aan isbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinaya intii isoo booqato Soomaalida ahayd oo taageerayaashii ahayd.
Runtii maaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey. Isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waan jeclahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo macluumaad muhiima oo hadda ciidamada booliiska waddankan Kenya ay ka soo saareen ninka Soomaaliga ee lagu magacaabo Haashim Degene Maxamed oo booliisku ay ku raad joogaan. Haashim Degene Maxamed waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyey islamarkaana uu ahaa shaqsigii gaariga ku soo qaaday saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida foosha xun loogu dilay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ciidamada dembi baarista dalkan Kenya ee DCI ayaa xaqiijiyey in Haashim Degene Maxamed uu ka soo jeedo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kaleeto ciidamada booliisku waxay leeyihiin Haashim dalka Kenya wuxuu ku soo galay sharci darro, sidaana wuxuu ku qaatay sharciga waddankan Kenya. Sidoo kale waaxda dembi baarista dalkan Kenya ayaa sheegay in Haashim uu horay Jigjiga ugu dilay xaaskiisa, isla markaana lagu xiray oo muddo uu xabsi kusoo qaatay ku yaalla magaalada Jigjiga. Waxaa intaa dheer in booliiska dalkan Kenya ay sheegeen in Haashim uu horay u ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, isla markaana uu Jigjiga dil ka geystay oo si foolxun uu u dilay xaaskii isaga u dhexaysay. Intaas kadib markii uu dilka geystay ee xabsiga la dhigay, muddona uu xirnaa, ayaa la sii daayey Haashim Degene Maxamed, wuxuuna u soo cararay waddanka Kenya, wuxuuna halkan ka bilaabay in uu ka shaqeeyo taxi. Waxay leeyihin wuxuu si gaara uga shaqaynayey xaafadaha Islii iyo Parkland oo ka tirsan magaalada Nairobi. Dambibaarayaasha waddankan Kenya ayaa dalbanaya in cid kasta oo haysa macluumaad la xiriira Haashim Degene ay u soo gudbiyaan ciidamada booliiska. Waxayna leeyihiin waxaa suurtagala inuu ku dhuumaaleysanayo gudaha waddanka Kenya, Etoobiya ama Soomaaliya. Waxaana baarayaashu ay sheegeen in ay ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninkaas lagu eedeynayo in uu ka dambeeyey dilka foosha xun ee lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed. Haashim Degene Maxamed waa tagsiilihii waday baabuurkii lagu soo qaaday, Allaha u naxariistee, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah loogu dilay magaalada Nairobi. Kaamarada ayaa qabatay baabuurka Haashim. Kadib markii dilka uu dhacay, waxa uu ka cararay magaalada Nairobi isagoo baabuurkiisa ku tuuray suuq ku yaalla magaalada Nairobi, halkaasoo ciidamada booliiska ay markii dambe baabuurka ka heleen. Laamaha amniga dalkan Kenya waxay leeyihiin waxaanu raadinaynaa sidii aan gacanta ugu soo dhigi lahayn, maadaama Hashim la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ka dambeeya dilka gabdhaha Soomaaliyeed. Hashim wuxuu horey ugu soo dilay Jigjiga xaaskiisa, waxaana leeyahay waa dilkii labaad ee uu geysanayo, sida laamaha amniga waddankan Kenya ay xaqiijinayaan. Sidoo kaleeta kiiskan waxaa loo hayaa dhowr qof oo kale oo iyana xabsiga ku jira, isla markaana ay baaris ku socoto. Dhacdada lagu dilay saddexdaa gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa argagax ku abuurtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dadka Kenyaanka ah. Waxaana baraha bulshada iyo warbaahinta dalka Kenya labadii maalmood ee u dambeysay, waxaana baraha bulshada iyo warbaahinta waddankan Kenya maalmihii u dambeysay ay isha ku hayeen, islamarkaana ay aada u tabinayeen dhacdadan argagaxa leh ee dadka anfariirka ku riday ee ka dhacday magaalada Nairobi. Falkaasi waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, Waris Dahabo Daawuud Saciid oo 38 sano jir ah, Aamina Cabdirashiid Daahir oo 22 jir ah iyo Nusayba Cabdi Moxamed oo 12 jir ah. Waxaana dhammaantood meydadkooda laga helay xaafado kala duwan oo ku yaalla magaalada Nairobi. Haashim waxaa la sheegay in uu si gaara ula shaqayn jiray, islamarkaana aqoon ay ka dhexaysay qoyskan, oo mar walbo ay tagsi u baahdaan ay wacan jireen, meeshay rabaanna uu geyn jiray, balse ugu dambayn ay sababsadeen gacantiisa. Waxaan jeclahay inaan idinka codsado in muuqaalkan aad sheekaraysaan si uu dad badan u gaaro, isla markaana cadaalad ay u helaan qoyskan Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale idin xusuusinayaa in aad u ducaysaan in Alla naxariistii janno uu ka waraabiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay.